Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar siyaasadeed oo toos ah kusoo qaaday maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland oo siiyey jawaab aan ka laalaadin, Injineer Faysal Cali Waraabe oo siyaabo fara badan uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa badan waxaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Afkaadha Maxamed Axmed ee ka bogasho wacan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, taasi oo la filayo inay dhacdo bisha sideedaad ee 2019-ka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda iyo xubno ka socda beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan geedi socodka doorashada Jubbaland. Halka ay ka dhacaysa doorashada Jubbaland ayay wasaaraddu ku sheegtay inay noqonayso xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo ama akademiyada booliska ee magaalada Kismaayo, sida ku cad qoraalka. Wasaaradda ayaa ku baaqday in xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland, islamarkaasna halkii kursi loo xilsaaro hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay, iyadoo la tixgelinayo qoondada haweenka, in laga rabo beel kasta oo ay ka soo baxaan saddex xildhibaan inay hal ka mid ah haween noqoto. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa u muuqday mid lagu doonayo in loogu awood sheegto maamulka Jubbaland, isla markaasna waxaa ka muuqday hanjabaad iyo inay dowladdu rabto in ay faragelin toos ah ku sameyso doorashada Jubbaland. Dowladda ayaa u muuqata in ay dagaal kula jirto maamulka Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo diiday in dowladda wax saameyn ah ay ku yeelato doorashada maamulkaasi, isaga oo magacaabay guddi doorasho. Dowladda ayaa dhowaan weerar siyaasadeed oo cad ku qaaday maamulka Galmudug, waxayna u muuqataa in markan ay u soo jeedsatay maamulka Jubbaland, inkastoo la qiyaasaya inuu Axmed Maxamed Islaam ka saameyn badan yahay Xaaf, isla markaana ay adkaan doonto in ay dowladdu hesho gol duleela ay kasoo gasho. Axmed Maxamed Islaam ayaa ah awoodda gacanta ku haysa magaalada Kismaayo, wuxuuna leeyahay ciidamo badan oo isaga hoos taga, kuwaasi oo daacad u ah Axmed tan iyo xilligii uu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo markii uu ka soo baxay uu samaystay raas kambooniyiin. Axmed Madoobe ayaa waraaqay horey usoo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay in ay yihiin kuwa riyo ah, isla markaana aysan dowladda awood u lahayn in ay faragelin ku samayso doorashada Jubbaland. Dhanka kale, warqad loogu jawaabayay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay soo saartay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya u diray jawaab kulul iyo digniin ku aadan shantii qodob ee xalay saqdii dhexe ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aysan marnaba gorgortan ka geli karin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashadu ka dhacayso, qaabka xulista baarlamaanka iyo arrimaha amniga doorashada. Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan howlahaas kor ku xusan ay yihiin mid ay xaq u leedahay, isla markaana aysan door uga furnayn dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caadaysatay ku xadgudubka dastuurka dalka iyada oo iyada lagu soo doortay, wuxuuna maamulku sheegay wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalata faragelinta Jubbaland ay dowladda federaalka ah mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqday in ay si dhow ula socoto waxyaabaha ay ugu yeertay siyaasadda guraacan ee ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ku aadan habraaca doorashada Jubbaland, kuwaasi oo ay qodobadiisu ka mid ahaayeen sida loo soo xulayo xildhibaanada, doorka haweenka iyo halka lagu qabanayo doorashada. Ugu dambeyntiina, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa wuxuu si faahfaahsan uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland.
Horta ni anigu dawladdu ma aragno, waa nasiib daro inaad magaranaysaay inan yaroo magaranaysaay magaaladiisii Garoowe iyo Boosaasana maamul ka samaystay.
Idinkana idin matalo ilaa waxaan ahay wasiir khaarijiyiinii oo magacii ummadda Soomaaliya iyo Soomaaliya ku shaqeysa. Horta waa nasiib darro Xamar ay keentay. Awadin magaranaysaa wasiirna maaha, cidnama matalo. Waa ninkaa magaca beebeenta ah ku samaysanaya, doonaya inuu reerkoodiina uu meel dhigay, idinkana idin xukumo. Cashuurtu Xamar ka qaada laga qaado ee keliya ayuu adduun diyaarad ay ku fulaan sida isaga iyo ninka la yidhaha Farmaajiya iyo kooxdiisu.
Waaya, marka si guudba dabcan waxa socda ee Geni ka socda, ee Somaliland ka socda, ee Muqdisho ka socda, adiga aragtidaada iyo waxa ka dhalan karo?
Maxaa ka dhalan kara Muqdisho? Muqdisho dowlad Muqdisho ma jirto. Waad aragto Soomaaliya intii uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo waxaa jooga Axmed Madoobe oo maamusha Majeerteen, waxaa iyaga reerka reer Maxamed Saleebaan baa wata. Hirshabeel ma shaqaynayso, Galmudug ma shaqaynayso. Meel Xamar oo qura ayaa nimankaasi ay dusha ka fuushayin oo ay mushaar ka qaadanayaan, oo ay keligood cashuurayaan, oo keligood laynayaan, oo keligood ciidan ku haystaan. Marka idinku halkaasuma culays anaga culays noogu hayo. Waxaan ay sheegsheegayaan dibadda marayaan, waxaan leeyahay wax annaga saameyn nagu leeyahay, leanna adduunkana waa hanjabayaan. Adduun waxa dowlad baa ayaa loo habrada, dowlad dhisan baa loo habrada oo awood leh oo retaliation samayn karta.
Laakiin
Maxay retaliation samayn karaan? Kenya maxay ku samayn karaan? Uganda maxay ku samayn karaan? Imaaraadka maxay ku samayn karaan? Guinea maxay ku samayn karaan?
Laakiin waad ogeedo, waa tii ay dowladda Sacuudiga idinku laftirkiina ay saameyn idinku yeelatay heshiiskii xoola dhoofinta.
Miyay jiraan meeshaas?
Haddana Qayladhaantan oo kale soo wax idinku yeelan mayso?
Waa been. War waa been, waa taasaan Berbera ka dhoofiyaa joojiya. Ma beentan social media ka sheegaya? War annaga saameyn nagu maray, idinkay saameynta ku leeyahay, adiga kuu leeyahay ku xukumaayo. Maanta raadiyo ay suuqa isku toogtaan iyaal yareed baa inta fiya Soomaaliya idin fadhiistaan ayaa cashuurta iska qaada oo ninkii mujaahidka ee Qaybdiid intay xaaskiisii mususha u galeen musul ku jirta, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix qof ku dileen, oy 15 qof ku dileen maxaa Baydhaba.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda jira waxa weeye Somaliland. Haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa dani ugu jira inay Geni aad la saaxiibtaan, waddanka Geni, oo aad xiriir la yeelataan oo ay dowlad idii aqoonsato? Dantiida kugu jirtaa maxaa weye?
Deni war anaga Deni dowlad maaha. Wadanku laba wadaba waa Xamar iyo Hargeysa wey. Wadanku labada wadan isku darsaday. Hadii adiga maskaxda iska haysta magaalada reerkaas awoodu ma Gaalkacyo, nus Gaalkacyo iyo Garowe tuula iyo Boosaasan dowladda waa reer yar meesha degan. Idinkaa u haysta libaax oo maanta wasiir khaariji siiyey oo security-ga ay idiin fadhiyaan Cabdi Siciid oo reer Garowe oo ina yaroo magaranaysa reer Boosaaso iyo reer Dhahar idiin jooga.
Faysal Cali Waraabe, haddii oo xaqiiqada laga hadlo, waxaa jira go'aano badan oo Xamar laga gaaray oo Somalilandna saameeyey oo dhanka arrimaha dibadda ah, haddana weli way socotaa. Eedeynta marka laga soo tago, eedeynta marka laga soo tago.
War dhegeysta, dhegeysta. War annaga waxnama saameyn karaa. Dawladda wax saameyn karta waa dawladda awoodda leh ee lacagta qaata, ee mushaharka leh, ee ciidama leh, ee xuduudeeda haysa ayaa loo habrabaa. Katowtooda iyo faanfaanka isku waxayna yeeli karaan ma jira. Idinka wey dadka ay xukumaan ee lacagta ka qaataan. Baleeg ninka maaliyadeeda ka qaada waa reer Boorame. Bal ninka marka qorsheynta waa reer Dhaxan, ninka khaarijiga waa reer Garowe. Idigu maxaa haysataa?
Ninka aduu ku matelaa Soomaa Borama aad leedahay wasiirka maaliyadda.
Hadaa muxuu ma iman kara Boorame? Ma Boorame cashuur ka qaada? Aduu cashuur kaa qaaday.
Xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo waqooyiga ka soo jeedaa soo idima matelaan?
War ninku, war qofka wasiirka waa inuu meelkuis ka socdaa degmadiisa. Meel aan Muqdisho ahayn bay nimankaas ay maamulaan.
Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inay ku howlan tahay sidii ay usii kala fogeyn lahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadaysa inay sii hurin karto xiisadda ka dhaxayso oo ay ka dhalan karto cadaawad hor leh iyo god mugdi ah oo ay kusii ridayso isu soo dhowaansha dambe. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan tallaabooyin badan oo dowladda federaalka ay ku go'doominaysa Somaliland, midaasi oo ku tilmaamay inay sii fogeynayso Somaliland, kana mid noqonaysa dhibaatooyinkii horay ay uga go'day Soomaaliya.
Faratoon ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey inay dowladda federaalku xiriirka u jari doonto dowlado hor leh oo macaamilo fiican la yeelan doono Somaliland haddii ay sii joogtayso dhaqanna uu sheegay inay yihiin aragtiyo gaaban oo aan aada looga fiirsanin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalintii Khamiistii si rasmi ah xidhiirka ugu jirtay dowladda Guinea markii ay hab maamuus heerkiisu sarreeyay kusoo dhaweysay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.